Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha meel kastay joogaan gobollada iyo caasimadda. Waxaan leeyahay oon si gaara hambalyada u gaadhsiinayaa dadweynaha degmada Arabsiyo oo runtii nagu qaaliya, aadna aan u jecelnahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, aqoonsi aynu helno, horumar haynagu gaadhsiiyo. Waxoogaa haddii aan siyar dul taago siyaasadda maanta ka taagan Somaliland, waxay nagu cusub oo marba kelmad baa soo baxda: siidhigii la garaaci maayo, siidhigii baa la garaacayaa. War waxaan leeyahay siidhiyada inta garaaci taqaanaa garaaci, ninaan weligii siidhi garaacin maanta baran maayo. Guddoomiyaha siidhiga laabta ku sita, annagoo ku tixgelinayna ood guddoomiye qaran tahay, waxaannu ku leenahay wixii naga kaa qabto haddaannu dhallinyartii cuslaatay nahay, haddaannu dadkii siidhigan garanayay nahay ee u taagnaa iyadoo siidhiga la garaacayo. Guddoomiye, maad garaacin aduu siidhigii Mooskunbaad aaminsan tahay, kii Somaliland laga garaacayay kumaad jirin. Markaa raalli ahow, siidhigaynu garaacayna waa ku horumar, waa ku doorasho qurux badan lagu qabanayo, waa ku qaranka lagu dhisayo. Isaga ku tiigaali maayo xusbiyada mucaaridka. Dee guddoomiyaha iyagaa kale maxaa ahaa ee cusbiga u cidnaa, maalinta doorashadunbaa isaga la yaqaanaa, inta kale keligiunbuu yahay. Marka cusbi uma aqaan baanu, nin keligiun baanu aqaanaa maqaaci jooga. Waxaan leeyahay Somaliland isku duuban, Somaliland danaheeda ka talinaysa ayaynu u baahannahay, oo sidaa ay isugu duuban tahay qarannimadeeda u qiimaynayso, ay isugu xidhan tahay, inay ka sii wanaagsan mooyaane aan dib ugu noqon. Farriin baanu dirayaa maanta qolada Xamar ee doorashooyinka galay. Ha u koobnaato doorashadoodii, dee taandhada ha u haato, laakiinse waxaan leeyahay qolada joogta ee Somaliland ku matalaysa, waxaa farriin idinku filan halka codee keliya heshay Foosiya Xaaji Aadan ayaa farriin idinku filan. Marka waxba meeshaa ka noqon maysaana, waddankiina ha seegina. Arrimaha waxaa ku soo koobi lahaa siyaasadda dibadda Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo jaara weeyaan noqon doona, iyagana way ka degi doontaa maalin ka mida maalmaha. Dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.